Nin reer Laascaanooda oo gobolka Sool, reer Sool ahaabaa, waqtigii Ingiriiska ayaa waxa uu lacag ku yeeshay ninkii barasaabka Ingiriiska halkaa joogay. Nin aqoon lana maaha, waa nin hilible ah. Markaa hilibku ka iibin jiray ninkan Ingiriiska ah. Markaa lacag buu ku yeeshay. Ninkii turjumaanka wahaana waa la eriyey. Ninkiin lacag fara badan deynu ku yeeshay, aqoonu ku dhahdo, "War lacagta intaa leeg baan kugu leeyahay, sirna ma garanayo." Markaa wuxuu damcay bal kelmadaha Ingiriisku weligii maqli jiray xagga qaanabaada inuu adeegsado, waxay doonaan baha noqdaan. Markaa ninkii boqorka wuxuu yimi sayirkii ama mudanihi, wuxuu ku yidhi, "Mudana, sir," buu yidhi. "Sir," buu markaasuu yidhi, "Yes." Markaasuu yidhi, markaa ninku wuxuu iibin jiray hilibka. Ninkan wuxuu ku yeeshay laba leg iyo laba baryood iyo lug, intaasuu ku yeeshay. Bal intaasoo Ingiriisha waa tan ayaa iskugu keena. Muddo bilo muddo soo fikiray, maanta buu yidhi, "Sir." Markaasuu yidhi, "Yes." Markaasuu yidhi, "Two leg, one body big, one jenny, come on, lexe jecla, put my money bin cinda table." Ninka saas eego wuxuu gartay in laba baryoodna lagu leeyahay, weliba mid weyn tahay. "Two body big one," buu yidhi, laba baryood mid weyn tahay. Markaa wuxuu yidhi, "Come on, lexe jecel, lexe jeclaa kuu timi, put my money cinda table, lacagtada miiska soo dhig." Almuhim, wixii uu garanayaa caawiyey. Alcilmu nuur waljahlu dulam. Laba nin oo kaloo walaalaaba cilmi meeluu aaday muddo inay soo bartaan. Markaa mid ka mid markuu korasidii dhamaystay oo weliba xagga maadiga ahaa ayuu waran dalkayga baan qabanaya, soo bedelaya. Nin boqoraa ka sokeeya meeshay soo maraan. Ninkii boqorkaabay soo ninka boqorka waa nin jaahil oo wuxuu dhahdaa, "Anaa roobka shuba, aniga raxmaanka iyo Ilaahay anaa waxaan ku xidhiidh dhow lale, anaa idin hagaajinaya, kuwa dhinta waan soo noolaynaya." Markaa kii wadaadka ahaa laba aayadood soo barto, cilmi badan aan soo baran, ayaa soo maray maalinta dambe. Markaa kii kale wuxuu war wax cilmiga aan sii kororsano, diinta in fara badan aynu kasii barano. Kiina wuxuu war aniga Faatixada iyo qulacdo barabinaas markaan fasilo intaasaa ku filan aan ku buufinaya. Boqorkii wuxuu soo maray dee roobka iyo raxmaanka baanaa kala wado. Markaasuu yidhi, "War waa beentii, ninkii naga qabta." Waa la qabtay, waa la dildilay gebigiisiiba. Maalin labaad baa kii kala soo maray. Waxaa ka boqorkii wixii ku hadlayay wax ka daranba sheeganaya. Saasuu eego, wuxuu yidhi, "War boqorku waa boqor fiican, waa boqor wanaagsan, waa boqor karaamo leh, waa boqor ixtiraam badan, laakiin waxaa kasii sharaf badan ninka hal tin ka goosta, tin qura ka soo jara." Kadib dadkii o dhan waa ku yaacay, dee tin baa looga goosta, boqorku sidii buu ku dhintay. Marka almuhim, waxaan la socdaa waxbarasho iyo faa'iidaday leedahay. Ururkaagana waan ku mahadinaynaa.